إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, bisha lixaad labadeediina ay tahay 1440-ka hijriyada, 2019-ka sanadka gaalada, bisha labaad toddobadeeda caawa ay ku egtay san filayo. Saddex, alimaam Shaaficiyu raximah llah. Imaam Shaafici huwa Muxamed bnu Idriisa ibn Alcabaas ibni Cuthmaana bni Shaafic ibni Saa'ib. Wulida Shaaficiyu, Shaafici wuxuu dhashay yowma maata Abu Xaniifata raximahum Allahu tacaala, maalintuu Abu Xaniifa dhintay buu isna dhashay. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen maalintaa markii uu dhashay Imaam Shaafici, maata imaamun wa wulida imaam. Wa qaala Ibnu Cabdilxakami, Ibnu Cabdilxakam wuxuu yidhi: qaala liya Shaaficiyu, Shaafici wuxuu igu yidhi: wulidtu waxaan ku dhashay bigazata, Gaza, sanata 150, sanadkii 150aad. Wa xumiltu ilaa Makkata, Makana waxaa lay xambaaray ibnu sanatayn, anoo 2 jir ah. Wa qaala Abuu Cubaydin, Abuu Cubayd wuxuu yidhi: maa ra'aytu acqala min Ashaaficiyi, Shaafici qof ka caqli badan ma arag. Wakada qaala Yuunus bnu Cabdilaclaa, Yuunus ibnu Cabdilaclaana saasuu yidhi, xataa inahu qaala, ilaa uu yidhi: low jumicat ummatun, haddii ummad la ururiyo, lawasicahum caqluh, caqligiisaaba ka ballaadhnaan lahaa. Wa tuwufiya fii Misra sanata 204, wuxuu ku dhintay Masar sanadkii 204. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.